Maamulka Jubbaland iyo maamulkan maxaan ku dhahaa Puntland iyaga ma isu soo dhawaanshaa dhacay oo labada dhinac ah, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni uu ka hadlay hadda ka hor ay labada maamul kala taagnaayeen?
Ha, isu dhawaashin oo dhaca ujeedaa Saciid Cabdullaahi Deni maaragtay asagoo soo qaadaya Axmedow hal mar ma jiro. Imaaraadka qasab isugu keenay, dhaqaale siiyey oo heshiisiiyey. Dowladdu u heshiiyaa la yidhi, waa waalintiina, waa in dowladda Xasan ugu tuurteen Farmaajo, waa inaa Xasan ugu tuurtaan. Marka waa in heshiisaana la yidhi si degdega. Labadooda waa la heshiisiiyey. Jubbaland aan garab u nahay inuu dhahay soo maqlay. Hormee Jubbaland garab u nahay laga maqlay ninka la yidhaha Siciid Deni. Danta hadda marka meeshaas geysay inay isbahaystaanna waa loo sheegay ayaga mucaaradka, weliba mucaaradka shir mucaaradka oo Muqdisho ah oo taageeray Siciid Deni markii ugu horreysa ka hadlay, wuxuu yidhi mucaaradka Muqdisho laga abaabulo waa taageersanahay. Shalana mucaaradka Farmaajo kasoo horjeedo taageersanaa, maantana kan Xasan kasoo horjeedo taageersan yahay, berina kii imaan doona wixii kasoo horjeedo taageersan yahay. Marka Axmedoobe iyo Deni waxaa waaye far taagan, waay far taagan oo cid maanta la hadli karto ma jirto. Ciddii la hadashana qabiilaa loo socdaa ay leeyihiin, oo waxaa waaye 91-kii loo socdaa, in daarooda loo socdaa ay leeyihiin. Ciddii timaado haddii Farmaajo joogana waxay leeyihiin dulmiyo wadaa, haddii Xasan yimaadana waxay leeyihiin 91-kii loo socdaa, haddii qolo kale timaadana dee maba garanayo meesha hadda kursigan waa wax isku haysto intaa. Marka Soomaaliya waxay ka noqdeen far taagan. Dad badan oo habaaraya waa arkay Axmedoobe iyo Deni habaaraya. Habaar waxba ma keeno. Waxaa loo baahan yahay nimankan in si runta loo sheego oo dadka qabiilaadka ay ka dhasheen yara niman yahow, shalay haddaad Farmaajo maxaa la asagoo Daarood idinkana Daarood in la isfahmi weyseen oo aad shalay Farmaajo aad ku booqdeen oo ceeriseen, maantana ninkan oo maxaa la Hawiye aad fahmi laadihiin, yaa idinka idin fahmi karo? Bal in la weydiiyo su-aashaas. Ilan moogtahay maalin walba qofkii yimaado ma heshiin karno, waa federaalka dowladda ugu sarreeyey waay, mana heshiin karno inaad dhahdaan macquul maaha. Oo waxaa waaye haddii ninkan Xasan Sheekh aad hawiyenimo ku nacaysan doraad, Farmaajo yimid waa nacdeen, haddana Xasan yimid waa nacdeen, biri ka yimaadana waa nacaysin. Marka de annagana aan joogno. Fiir, Axmedow hadda 14 sano jooga, saddex madaxweyne aa isku bedeshay 14 sano. Hadda marka Hirshabelle aa fiiriso, maxaa Cabdiwaare iyo waxaa isku bedelay iyo ninkii la Cosoble iyo Guulidlaawo hadda joogo. 14 sano xataa ma dhama, 10 sano isku bedelay saddexdaas madaxweyne. Meesha la yidhaahdo Puntland waxaa isku bedeshay lix madaxweyne 98 class ilaa hadda, lix madaxweyne isku bedeshay. Axmedoobe waa soo taagan yahay, waa 14-kii sana asaa joogo. Haddii naftu ay gaartana ilaa ay godka laygu ridana anaa joogaa taagan yahay, cid kaloo nool maba jirtaba meesha madax ka noqon karto. Waxyaabaha marka waxa la isku fahmi kara Xasan Sheekh iyo Axmedoobe waa isbedelaan, Xasan Sheekh waa isbedelaan iyo Farmaajo iyo Shariif waa isbedelaan, waa ogtahay. Cabdullahi Yusuf kasoo bilaaw, Cabdullahi Yusufna asagoo waxaa la yidhi oo la dagaalamay oo jabhad ah oo nimanka maxkamadii ku jira iyo Xisbi Islaam oo Cabdullahi Yusuf la dagaalamay, Shariif oo la dagaalamay, Xasan Sheekh oo la dagaalamay, Farmaajo oo la dagaalamay, hadda Xasan Sheekh oo la dagaalamay. Dadku mogta wadar iyo waaxid yaa waala. Maalin kasta Axmedow waa saxsan maa leenaha, mase hadduu naar taga muku naar tagayna? Axmedow waa saxsan ma dhihi karnaa? Aqliyaa la rabaa mogta, baasha in la qabtaa la rabaa, dadka inay isqabtaan la rabaa.
Waayahay Gooniyow, adigu fikirkaaga markaad ka hadasho qaabka ugu habboon ee runta loogu sheegi karo maxaad is leedahay?
Aniga
Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisu hadda dhaaranayo, dowladdii horena wax ka riday, Axmed Madow ood sheegtay 14 sano inuu soo joogay, qaabka ugu wanaagsan ee labada nin ama ay wax ku qaadanayaan ama booska lagu dhaafin karo waa qaabka is leedahay?
Dadka ay ka dhasheen oo ayaga ganacsatada guddiga ee dhaqaalaha siiya iyo odayaasheena wadannada ay ka dhasheen gacanta qaban karo. Mogtahay qof markuu waalan yahay boqolaa u fuyow, dadka u fuyow waa la rabaa inay gacanta qabtaan. Warnamiya wax midin sheegnaa, shalayna Farmaajoad ceeriseen, maantana Xasana ceerinaa leedihiin, war ceebaan dhex taaganaa, saanna aqli maahan, dowladnimona ma ahe. Warnamiya jooga, Imaaraadkii dhaqaalaha ka qaadanaysaan iska day.
Su'aal hadda, kuwii damca inay ka qabtaan in Cali Raaga lahaa, tusaale ahaan Axmed Madoobe, Dr. Elias Bedel Gaboose lahaa, qaarra way xidhan yihiin, qaarra wadankii bay ka carareen. Marka qof hadli karaa ma jirto. Waxa weeyaan inaad xabsiga aado iyo inaad taageerto, labadaa mid weeye. Marka cidda aad is leedahay way qaban kartaa ma waa cid kale umaan anigu is leeyahay, laakiin ma aha dadka shacabka ahee ku nool magaalada Kismaayo iyo Jubbaland iyo guud ahaanba.
Mase marka haddii meesha ninaa qabsaday, ninaa taabsaday, faraha laga qaado, waxaa la ninkaasaa qabsaday, xoog ninka u taga ha ugu tago. Markii shalay ciidamo la keeno oo maxaa la yidhahda dowladda ay keentay, waxaa la yidhahday qabiilaa loo socdaa, Jubbaland baa lala wareegaya, kan qabiilkaa laysku soo baxo, ilaa dowlad deegaanka ciidamo laga keenay, waa la weeraray, maxaa la yidhahdaa nimankii meesha la geeyey. Marka mar haddii qabiil laysugu hiilinayo oo dulmiga raalli laysaga yahay, wixii 91-ka socdaa ilaa hadda socdo. Marka Soomaalida meel uma socotee, meesha rabana ka dhacana ilaa markaas.
Waa gartay. Barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa. Hal waxaan kusoo gabagabeynaa 30 second baan kusoo gabagabeynaa. Puntland ma dhaba inay ciidamo Etoobiyaan ay keensanayso? Maxaan ku dhahaa, Saciid Cabdullaahi Deni arrintaa u dalbaday?
Horta Puntland ciidamo markuu tagay Addis Ababa ciidamo dalbaday. Ciidamadaasi maxaa la yidhahdaa oo dalbaday waa ciidamo badan. Wuxuu yidhahdaa aniga nimanka buurahii Calmiskaad ku jiray saddex qaybood oo dagaal aan la galay, qaybtii afaraada ii dhiman oo maxaa la yidhahdaa wejigii afraad aa ii dhiman. Marka waxaan u baahnoo yidhi ciidamo Etoobiyaan ah.
Ciidankan Etoobiya marka waxaa la sheegay looma wado qaabka hadda uu asaga u rabo. Qaabka u rabo waa si kale oo maanta inaan la caawiyo oo ciidanka Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, ay asaga barbar istaagaan oo buurihii lagala shaqeeyo ma rabo asaga, sababtoo wuxuu rabaa in ciidamadan la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Puntland looga baqo oo ciidanka SSC iyo kuwa dowladda Soomaaliya ba ay ka baqaan, ay yidhahdaan halkaas Axmed Deni ciidamaha ku haystaa, kuwa Itoobiyana jooga far looma qaadi karo. Ilaan Soomaalida mogta ayada isku xoog badan, ajnabi ma taabatee. Ciidanka Etoobiya marka halkaas uga yeertay Itoobiyaanka marka way labalabeynaya. Xilli annaga ciidamo inaan geyno Puntland waxba naguma qaadanayso, waqti kooban aan ku geyn karnaa. Laakiin dowladda Soomaaliya shalay aan isku dhacnay ee aan isku haysanay, maxaa la yidhahdaa, nala heshiisiyey. Hadda haddii colaad ay nagu bilowdo, dhibaata naga imaan karto. Marka keliya Etoobiya waxaan ma wadee, Imaaraadka kor ka wado oo Imaaraadka qorshahan oo wax ka fulinayo oo dhibaato badan maxaa la dhahaa geystay, Soomaaliya ka geystay. Gantaalada ridada dheer iyo kuwa waxaga ayaa lagu rakibay Boosaaso oo Xuutiyiinta waxay tuurayaan iyo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen lagala socdaa. Taas iyadoo jirta haddana waxaa lagu sii daray Imaaraadku inuu Puntland iyo Jubbaland qabsado rabaa, Somaliland uu haystaa. Saddexdaas inuu rabo, saddexdan waxaa idinka dhigayaa wadamo gooni ah, sababto haddii la kala go'o Soomaaliya shidaalkeeda la qodayana ma jiri doono. Shalay waxaa baxay Turkiga shidaalkii markabkii baarayay, baaritaanku dhameeyey, wadankiisu ku laabto, waa la sugootiyey. Marka arrimahaas oo dhan uu kasoo horjeedaa, maxaa la Inuu maya, baaritaanku lahaa asaga, markabkan baaritaanku lahaa, wuuna xaqiijiyey.
Oo soo inuu qodo ma ahayn.
Hadda qodid bisa u baahan tahay. Qolada shirkadda ayada qolooyinka wax qodaya soo diray.
Qoladii wax qodaysa iyagaa imanaya.
Haa, kuwan waa kuwa baaritaanka oo keliya wa. Baaritaanka saddexda block waa la hubiyey inta ku jirto oo milyan oo fusto waa la sheegay dhammaan wixii dhan, waxaa la yidhi confirm waay. Marka Soomaaliya hadda waxaa waye faqrigiina ka bixi rabtaa, way muuqataa, laakiin sidee looga baxaa ka horeyso qabiilaadkii iyo wixii iyo hadda Turkiga ciidamo watay, ciidamadiisa looga baqaya, waa la weerari lahaa. Soomaaliya hadday Soomaali kale meesha joogi lahayd ama Xasan Sheekh ciidamo dowladda inta meesha geeya dhihi lahaa waardiyeya, habeen iyo madow habeen iyo maalin waa la weerari lahaa. Laakiin Turkigaas haddii la taabto diyaaradu soo kicinaa, dadkana waa duqeyn, waa laga baqa. Etoobiyaankaas haddii la taabto waa laga baqa, diyaarada soo kicinaa leeyahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan ahan ebra iska dhigana. Aqliga marka anaga aan leenahay Soomaalida waa kaas: reer hebel asaana, reer hebel inta haleenahay, reer hebel inta iyo nagu dowladeen iyo nagu laandheereen iyo nagu soo caanbixin, waxaasaa leeyahay. Adduunkana waxaas wuu ka tegaba. Imaaraadka arkay 35 sano oo Soomaaliya burbursaneeda dhisantay oo dhaqaale, maxaa la yidhahdaa, ay heshay oo shidaalkeeda ay qodatay, oo hadda waa arka wadamada adduunka kuwa shidaal qodana, dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, waa shidaal dhaqaale ay wada heleen oo dadka shidaalka haysta iyo wadamada Khaliijka shidaal badan iyo dhaqaale badan ay heleen oo adduunkay la jaan qaadeen. Soomaaliya marka inta adduunka la jaan qaadi lahayd ayada xabad isla daba taagan. Marka ciidanka Etoobiya la geenayo Puntland waa halis weyn oo soo socoto, oo waxaa kusoo socoto, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed. Siciidanna hadduu raalli ka yahay arrintaas inay dhacdo oo ciidamada Itoobiyana Puntland la geeyo, Kama bixi doonaan, waana siday u qabsadeen Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa Garacadna ciidamada Etoobiya iyo Imaarada u talin doono.
kama bixi doonaan.
Puntlandna hadhow markaas Siciidan intuu iska guuro wadamadan dibadda ee meelahan oo ka dhistay, maxaa la yidhahdaa, guryaha Nairobi oo iska tegi doonaa. Isaga wuxuu ku sheeganaya lacagaha Nairobi guriga looga dhistay, asagana guriga John Garang gatay Siciidani oo 1.5 milyan doolarka Mareykanka kala baxay. Wuxuuna dadku eedeynayay dowladda Soomaaliya iyo Kenya dad jooga ganacsata ah ayaa dhaqaalihii Puntland loogu talagalay cuno oo guriga ka dhistay Nairobi dhahay. Asaga naftigiisa guri ka dhistay oo guri dhisan oo gatay guriga John Garang, waana la ogyahay. Marka guryo kaloo ganacsi sheer uu ku leeyahay dabaqyada laga dhisay Muqdishona meesha Nairobina way jiraan. Marka waa la is ogyahay baashaane, hadhow Siciidana waa iska guuri doonaa, Nairobi iska tegi doonaa, Puntlandna Etoobiya la wareegi doonto oo qaadan doonto siday hadda wax ku socdaan, haddaan isbeddel la keenin ama ummadda Soomaaliyeed aqligeeda shaqeyn ama reer Puntland aysan go'aan gaarin, dhibaato badan oo weyn oo aad u weyn aa soo socota, Fargudo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijka daawadayaal shiin sheer gareeya, meel fogna gaarsiinta nabadu buu kulmi doono mid kamid laba xankeedkana sidaa iyo nabadgelyo.